Falalka gumaadka ay kooxda argagixisada Al-Shabaab ka geysanayeen maalmihii u dambeysay deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ayaa waxaa si weyn uga xumaaday bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo sheegay in xilligan aan indhaha laga qarsan karin tallaabooyinka arxan-darrada ay kooxdaasi kula kacayaan shacabka aan waxba galabsan, iyagoo dhanka kalena ka tacsiiyey falkii xasuuq ah ay kooxdaasi ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Ugu horeyna afhayeenka nabadoonnada Galmudug, Nabadoon Cali Cismaan Xaashi, ayaa ka waramaya sida uu arko tallaabooyinka kooxda guracan iyo sida looga baahan yahay shacabku in ay dhan uga soo wada jeestaan, taas oo uu sheegay in lagu ciribtiri karo kooxdaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsantahay weriye. Annagu waa ka xunnahay arrinkaas foolxumada ka dhacaysa deegaamada. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxay ku dhacayna waa uga taxsiyeynaynaa. Ilaahay samir iimaan ha ka siiyaan leenahay. Dowladduna waxaan leenahay waa inay wax ka qabataa.
Waxaa jira hadda dagaalo dowladda kula jirta kooxdaasi, marka maxaad odhan lahayd?
Shacabkana waxaan ku baaqayaa inay istaagaan, inay Ilaahay ka cabsadaan, inay waxa gumaysanahaya ay haddii Alla kuu ran yahay ay gacan bira iskaga qabtaan, inay dalkooda difaacdaan, inay dalkooda foolxumada ka ilaaliyaan. Intaasaan shacabkana ugu baaqaya.
Qaar ka mid ah dhalinyarada Gaalkacyo ayaa iyaguna dhankooda sheegay in loo baahan yahay in loo wada istaago ciribtirka kooxda nabadiidka argagixisada Al-Shabaab, oo ay sheegeen inay tahay markan kuwa aan waxba reebin, islamarkaana u soo jeestay halaaga iyo burburinta shacabka Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka Al-Shabaab kolleyba waxay wadaan markaan waarimaysada warkaa waa sii dabargo'ayaan, waa xilligii maxaakiimta baabi'i jidhoo kale ku tala jiraan. Marka waxay ila tahay markaan waa sii socdaane in la sii dabargooyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadalkan ka soo baxay shacabka magaalada Gaalkacyo ayaa kusoo beegmaya xilli shacabka Soomaaliyeed ay dareemeen dhibaatada kooxda argagixisada Al-Shabaab, kuwaas ay ugu dambeeyeen falalkii ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, kuwaasoo ay ku xasuuqeen shacab aan waxba galabsan. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.